Waaxda dembi oogista ee dalkani Kenya oo ay hor yaalaan boqolaal kiis oo dhanka musuqa ah ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in qabaa'ilada ugu tunka weyn dalkani Kenya ay qeyb ka yihiin musuqa. Waxaana waaxdaasi dambi oogista ay xustay in qabiilka ugu badan ee musuqa lugta kule uu yahay kan uu kasoo jeedo madaxweynaha dalkani Kenya, hogaamiya Uhuru Kenyatta. Waxaadna moodaa ololaha la dagaalanka musuq maasuqa inuu lugaha la galayo siyaasiyiin iyo qabaa'ilo la tuhmayo in dowladdu ay naas nuujiso. Warbixintan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdiraxmaan Khaliif.
Agaasimaha waaxda dambi oogista Nuurdiin Xaaji ayaa ka hadlay masuq maasuqa Kenya ee qabiilka.
What I'm saying is that I think I have the evidence to have them convicted.
Agaasimaha guud ee waaxda dambi oogista dalka Kenya, Nuurdiin Xaaji, wuxuu sheegay in dagaalka ba'an uu kula jiro kiisaska musuq maasuqa uusan joojin doonin ilaa la helo isbeddel dhab ah. Liiska dadka waa 415 qof oo ah tuhmanayaal ka soo jeeda qabiilka madaxweyne Kenyatta ee Kikuyada ee Kenya.
We are overzealous. So, and I wonder, what do people expect us to be? Not have any zeal in fighting corruption, yet we know it's a big problem for us.
Tirada ragga iyo dumarka la dagaalamo kiisaska musuq maasuqa ee ka socda hogaamiyaha mucaaradka ah ee ODM, Mr Raila Odinga, ayaa kaalinta labaad ku leh 56 qof, halka William Ruto ay Kalenjinta ay tahay kooxda saddexaad. Dhaqdhaqaaqa guud ee Kenya ayaa u soo baxay si uu la dagaalamo siyaasiyiinta isaga ku eedeynayo inuu beegsanayo qabiil iyo beel gaar ah ka hortaga musuq maasuqa.
But then, as I said, we must not put our heads under the sand, in the sand and bury it in the sand. That I will also talk about the fact that we do have corrupt police officers, we do have corrupt prosecutors.
Markii ugu horeysay taariikhda Kenya, agaasimaha guud ee dambi oogista Nuurdiin Xaaji ayaa Arbacadii soo bandhigay baaqdinta musuq maasuqa ee Kenya ee qabiilka. Wuxuu isku dayay inuu meesha ka saaro daldalaalo iyo eedeymo la xiriira kusoo oogidda hogaamiyeyaal ku dhowdhow madaxweyne ku-xigeenka William Ruto inuu bartilmaameedsanayo siyaasiyiinta Kalenjinta iyo madaxda sare ee kiisaska dacwadda uu kusoo oogay ilaa heer maxkamadeed.
Na kukoroga maneno huko kando, mnazunguka sijui huyu handshake, sijui ile, sijui tunataka tushike huyu, sijui tunataka tufukuze huyu, kwa sababu mnatafuta William Ruto. Mimi nataka niwaambie kinagaubaga ya kwamba Wakenya sio wajinga, na sisi kama viongozi wa Bonde la Ufa tumechoka.
Soomaalida lagu tuhmayo masuq maasuqa ayaa ah 16 qof. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.